In qiimaha korontada la gaadhsiiyo muddaxileedka dowladdan xukuumaddan Wadajir iyo Waxqabad 20 cent.
Waxaana kasoo bixi doona mustaqbalka dhow, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, wax ummadda iyo dalka iyo dadka waa ku farxaan.
Maxaa saameyn ku leh qiimaha qaaliga ee korontada? Qiimaha ugu waaweyn waxaa kow ka noqday.
Waxaanay ka jawaabaysaa siyaasadda xukuumadda ee xalowhelidda korontada qiimaha qaaliga ah leh.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta lagu soo bandhigay daraasad socotay muddo 3 bilood oo ay iska kaashanayeen Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska, Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha, Komishanka Tamarta, Kaydka Haamaha Shidaalka ee Qaranka iyo weliba Wasaaradda Maaliyadda. Ujeedka daraasaddan ayaa ah sidii xal waara loogu heli lahaa korontada iyo shidaalka qaaliga ee Somaliland. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, maareeyaha haamaha kaydka shidaalka, agaasimayaal iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa kulankaasi furay wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska ee Somaliland, Cabdiraxmaan Nuur, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa jirtay 14-kii bishii Juun 2025 ayaa waxaa shir isugu yimid Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska, Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha, Wasaaradda Maalgashiga iyo Horumarinta Warshadaha, kaydka shidaalka, haamaha kaydka shidaalka qaranka, Komishinka Tamarta, oo runtii ahaa dhammaan institutionadii ama hay'adihii ay arrintani khuseysay ahaa. Waxay galeen dood dheer bay galeen oo ku saabsan sidee xal loogu heli karaa qiimaha shidaalka iyo leyrhka, sidee xal loogu heli karaa ay runtii dood dheer ka galeen. Kadib dood iyo falanqeyn dheer kadib waxay isla garteen dhammaan mas'uuliyiintii in la sameeyo guddi farsamo, oo guddiga farsamo markaa diraasad ay soo sameyso, si markaa go'aanada ay qaadanayso dowladdu ay noqoto mid ku dhisan maaragtay dee diraasad iyo xog dhab ah oo lagu kalsoonaan karo, si markaa u noqoto in maaragtay ay la sameeyo horta diraasadda la sameeyo, taasoo markaa iba fur noqon karta arrintii la doonayay markaa in laga jawaabay ahayd xal helidda qiimaha shidaalka iyo leyrhka. Hay'adahaas markaa waxay soo magacaabeen xubno ka mid a guddida sida shirka la iskula gartay. Toddoba xubnood ayaa la dhisay guddiya. Toddobadii xubnoodba markaa waxaa wareegto kusoo saartay Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska 25-kii bishii Juun ayaa la magacaabay. Sidii bay ku howlgaleen. Daraasadda maanta aanu halkan u fadhino ee laynoo soo bandhigi doono, guddida farsamo ay noo soo bandhigi doonaan, waxay iminka ay socotay muddo 3 bilood ku dhow ayay soo socotay. Runtii meelo kala duwan bay tegeen, gobollo kala duwan bay ka qayb galeen, ay booqdeen, dhammaan daneeyayaashii oo dhan bay wixii xog ahaa ay ka soo ururiyeen. Daraasaddii wixii ka soo baxay ay insha Allahu tacala ay maanta halkan nagula wadaagi doonaan.
Intaasi kadib waxaa halkaasi laga faahfaahiyey ujeeddada daraasadda iyo waxa ay ku saabsan tahay.
Daraasaddu waxay focuska saaraysay oonu daraasadda ka soo ururinay afar area muhiima, oo afartaa area waxay inay saameyn ku leeyihiin ama ay la tacalluqaan dhammaan inay korontada iyo shidaalka. Afartaa area waxay kala ahaayeen qolooyinka shidaalka soo dejiya oanu ka eeganay waxa weeye nidaamka ay shidaalka usoo dejiyaan, supply chainka, meelaha soo maro, caqabadaha ka taagan haysta ay la kulmaan markay shidaalka keenayaan. Qolada kale labaadna aynu daraasadda kasoo sameynayna waxay ahayd qolooyinka leyrka bixiya, shirkadaha leyrka bixiya. Iyaguna waxaanu daraasaddu ay ka eegayso oonu focuska saaranay sida ay bal caqabadaha ka haysta leyrka, consumptionadooda, adeega ay bixiyaan siduu yahay, siday ay bulshada u gaarsiiyaan, waxa weeye kharashka ama kororka waxa weeye shidaalku markuu qaaliyoobo caqabadaha dhinaca shidaalka ka haysta ayaanu waxa weeye ka eegnay iyagana. Qolada kale saddexaadna waxay ahayd qolooyinka warshadaha wax soo saarka. Sidaynu ognahay waxa weeyaan inagu dee tamar kale meel kale aan kama dhalino. Waxa weeye waxaynu wax ka dhalinaa waa shidaalkaa laynoo soo dejiyo, laynoo soo dalka noo soo waarido weeyi. Iyagana waxaan eegnay bal production warshadaha dalka ee wax soo saarka, waxa weeye productionkoogu saameyn intee leeg buu waxa weeye shidaalku markuu kor u kaco uu ku inay sameeyaa.
Qolada ama areada ugu dambeysa waxay ahayd haamaha keydka shidaalka qaranka, oo iyaduna runtii meesha ugu weyn ee waxa weeyaan ay daraasadani focuska saartay, macluumaadka laysku halayn kare inay aadka u muhiimka aanu ka helnay ahaa. Iyagana daraasaddu waxay focuska saaraysay oonu ka daraasaynay waxa weeye capacity-ga haamaha kaydka shidaalka qaranka, qaabka ay shidaalka u maareeyaan.
Gabagabada kulankan ayaa xaggaasi waxaa ka hadlay iyagu hadalka iska daba qaatay wasiirada, agaasimayaasha iyo mas'uuliyiinta kale ee ka soo qayb galay kulankani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii waayadii u dambeeyey waxaynu la soconay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu hogaaminayey ee lagu dhimayey qiimaha korontada. Runtii dowladdu waxay qaadatay siyaasad ah in qiimaha korontada la gaadhsiiyo muddaxileedka dowladdan xukuumaddan Wadajir iyo Waxqabad 20 senti, iyadoo loo marayo dariiqooyin kala duwan oo si gradually ah loo dhimayo qiimaha. Ayaa waxaa loo baahday, iyadoo wasaaradda ganacsiguna hogaaminayso, in sahamin lagu sameeyo ama daraasad lagu sameeyo shidaalku saameynta uu ku leeyahay qiimaha korontada.
Annagoo isku duuban muddadaa 2da bilood ee guddidii aanu u saarnay baan maanta waxaanu kaga dhegeysanayna warbixintii ay soo ururiyeen si qurux badan oo aada iyo aada u qiimo badan. Labadaa bilood wax la taaban karo oo rasmiya ayay maanta halkan presentation ahaan noogu soo bandhigeen. Kulankaa aanu maanta yeelanayna, insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxa uu socon doonaa ilaa bisha inta ka harsan, waxaana kasoo bixi doonaa mustaqbalka dhow, insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, wax ummadda iyo dalka iyo dadka waa ku farxaan. Waayo tabartu waxay noqotay waxaa sida biyaha oo kale nolosha bani aadamku aan cidina ka maarmi karin.
Waxaa runtii daraasadani ay gabagaboobi doontaa dhowaan, waxaana ka faa'idi doonaa shacabka Somaliland, waxaanay ka jawaabaysaa siyaasadda xukuumadda ee xalowhelidda korontada qiimaha qaaliga ah leh ee Somaliland, oo dhibaato weyn ku haysa maalgashiga iyo warshadaha iyo korontada ay isticmaalaan bulshadu iyo ganacsatada kala duwani. Waxaana runtii rajaynayaa dhowaan inay ka soo bixi doonto natiijo waxtar leh.
Innagoo ka fikirayna mar walba in xal loo helo lana gaadho higsiga qaranka ah in la helo koronto la awoodi karayo, waxaanu ka fikiraynay dhinac kasta oo qiimaha korontada loo jabin karayo. Waxaa discussionku ka dhacay maxaa saameyn ku leh qiimaha qaaliga ee korontada. Qeybaha ugu waaweyn waxaa kow ka noqday inuu shidaalku qeyb weyn ka yahay qiimaha kor u kacsan ee korontada. Guddida farsamo ee ka kooban hay'adaha kala duwan ayay u direen inay si technical ah u soo baadhaan saameynta uu ku leeyahay qiimaha korontada shidaalku.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, wararka Saab, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.